Tan iyo markii uu geeriyooday Jarnaal Farxaan Qaroole, waxaa soo baxayo xogo inta badan aan bartan dadka kula wadaagaynay oo inta badan ku saabsanaa baaritaano ciidamo isku dayay oo la qabqabtay iyo weliba dad badan oo ninkaasi mataqaanay haliyey isagoo ahaa wax badan uu taray. Muuqaal ay BBC da ee soo duubtay isla markaana ay kaga hadlaysay dadkii sida gaarka uu u caawiyey isla markaana xilliyadii hoteelada la gelayay uu badbaadiyey ayaa waxa ay ka warameen sooyaalkiisii Farxaan Qaroole. Haddaba Farxaan Qaroole ninka uu ahaa mataqaana waan garanaynaa, laakiin iyadoo taasi ay jirto ilaa iyo hadda waxaa la iska indhitirayaa in kiiskiisii baaritaan lagu sameeyo. Waxaa isku dayay kiiskaasi inay baaritaan ku sameeyaan qaar ka mid ah ciidamada Haramcad ee isaga hoos tegayay lana shaqeynayay, laakiin maxay la kulmeen? Kuwana waa kuwii mataqaanay la dilay ilaa iyo 5 sarkaal, ilaa iyo 3na hadda mataqaanay way xiran yihiin oo ka mid yahay taliya ku-xigeenkiisa. Arrintaasina inta badan dadka waxay ku eedeynayaan in dilkiisii uu ahaa mid shirqool ah, isla markaana aan la dooneynin in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Soomaaliya waxaa ka dhaca dilal qorsheysan, kuwaasi oo inta badan marka ay dhacaan aan la ogoleen in la baaro. Waxaan la soconnay markii la waayey gabadha Ikraan Tahliil in baaritaankeeda iyo qaylideeda aad ay u badneyd baraha bulshada. Inta badanna waxaa buunbuuninayay mucaaradka oo uga horeeyo madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kuwa hadda mataqaanay ologala ah ee talada dalka la hayo. Laakiin ilaa iyo hadda lama hayo cid mataqaana waxaa iska weydiisaa kiiskii Farxaan Qaroole oon ognahay halka uu Soomaalida u ka joogay. Qaar ka mid eh dadkii uu kasoo badbaadiyey hoteelada ayaa waxa ay qireen amaba ay ka sheekeeyeen Farxaan Qaroole ninka uu ahaa iyo weliba qaabka uu u badbaadiyey. Waxaa ka mid ahaa Xaad ood wada garanaysaan, bal marka hore ila daawada muuqaaladooda qeyba ka mid a odayaasha, dhalinyarada iyo weliba dad badan oo siyaasiyiin ah oo wada garanaysaan oo uu ka mid yahay 30 jir 30 mani haysta oo ka sheekeynayo dhibkii uu la soo maray Farxaan Qaroole iyo badbaadintii naftoodii. Waxay ka sheekeeyeen Farxaan inuusan ahayn nin doonayay inuu sii noolaado, waayo mar kasta wuxuu mataqaanaa niyadda ku hayay inuu maalin dhiman doono, balse uu gobonnimo iyo geesinimo uu ku dhimanayo. Waxay ka sheekeeyeen xaalado khatar ah isla markaana qof bini aadan oo u bareeri kara aysan jirin, laakiin isagu uu bareeray. Ninkii saas ahaa ee hadda laga sheekeynaya taariikhdiisa wixii uu soo qabtay aad ogtihiin. Waxaan la yaabay 30 jir 30 malihis waxa uu sheegayay hadalkiisa ka mid ahaa inuu yidhi muuqaal baraha bulshada lala wadaagayay markii la galay hoteelkayga Elite ayuu isoo wacay uuna igu yidhi teleefonkaada ha daminin, ha daarnaado, aniga ayaa ku imaanayo. Dabaqa shanaad aniga oo saaran ayuu daaqada ka soo galay, halkaasuuna igu soo badbaadiyey. Sidoo kale Xaadna wuxuu ka sheekeeyey in isagana uu soo wacay oo uu yidhi adeer aniga ayaa taagan meesha banaanka barxadda, isla markaana haddii aad dhowdahay soo bax, ciidanka heegan ayaan ku geliyey, waana sababta ka dambeysay buu yidhi in aan badbaado. Markii aan soo baxayna asaa isku kaydubaya ciidamadii, haddana wuxuu saaray gaariga aan xabadda aan karin ee isaga uu watay, intuu igu soo xiray buu yidhi halkan joog intaan kaaga imaanayo. Waayo markaasi waxa uu ku jiray howlgal, mana habbooneyn inuu meesha ayada ka tago maadaama dad badan oo boqolaal gaarayo ee gudaha hoteelka ay ku sugnaayeen. Waana wuxuu sheegay odaygu in mataqaana uu yahay sababta uu ku badbaaday Farxaan Qaroole, maalinkaana uu ka quustay isaga in uu sii noolaado, uu lahaa maanta waa maalinka kugu dambeysay ee dunida aad mataqaana kusii noolaanayso. Sidoo kale dad badan baa ka hadlay iyaga laftooda sidii uu usoo badbaadiyey Farxaan Qaroole xilligii mataqaanay ee qaraxyaha iyo weliba ismiidaaminta ay ka dhacayeen hoteelada. Waxyaabaha caanka uu ku ahaana waxaa ka mid ahaa in sallaanta uu ku fuuli jiray hoteelada waaweyn, isla markaana uu gudaha ugu dhici jiray kuwa weerarka soo qaaday, halkaana uu ku toogan jiray, inta badanna uu soo afjiri jiray. Hoteelkii u dambeeyey Alxayaat waxaan ogeyn wacdarihii uu ka dhigay markii u horreysay ilaa dad boqolaal geerayana uu soo badbaadiyey, balse muddo yar ama daqiiqado yar gudahood la amray inuu iskaga soo baxo hoteelka, isla markaana ciidamo kale lagu bedelayo. Waana ciidamadii keenay in la baabi'iyo dadkii halkaasi ku sugnaa iyo weliba hoteelkii guud ahaanba. Dadka Soomaaliyeed inta badan aad ayay uga naxeen geeridiisa, nin kastana wuu ogyahay.
Balse waxaa la iska ilaaway in arrintiisa lasii sheeg sheego, isla markaana la raadiyo in cadaaladi loo raadiyo isaga iyo weliba dadkii uu ka geeriyooday, waayo ehel iyo qaraawo ayuu lahaa oo uu ka geeriyooday, isla markaana loogu sheekeeyey in Farxaan uu ku dhintay gacanta cadowga, iyagana mataqaanay ay dileen. Laakiin nin kasta oo aqli qaba wuu og yahay hanaankii iyo qaabkii Farxaan Qaroole uu ku baxay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Soomaalidu waxay dhihi jireen ma umulbaa ilowsho dhowaa, oo ah ninkii shalay kaa tegay eed ogeyd ee mataqaanay la dilay in lagugu sheekeeyo waa la dilay, aadna aad ka qaadato suurtagal maaha. Dunidan kama dhacan. Dunida waxaad arkaysaa qof 100 sano ka hor mataqaanay dhintay oo dib loo baaray dembigiisa, oo xitaa ehelkiisa aysan joogin, laakiin laleeyahay qaabka uu dhintay ninkaas isaga waa in lasoo ogaado wixii ka dambeeyey, shirqool miyuu ahaa mise mataqana dil caadiya ayuu ahaa. Laakiin inagu waxaa nagu badan qofkii oo si bareera loo dilayo in la yidhaahdo waa la dilay, waa dhintay, kadibna wax ka daba tegayo ama wax iska weydiinayo inaysan jirin. Hadda dhowaan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay in la doonayo Mahad Maxamed Salaad in shaqada laga qaado, iyadoo mataqaanay ay qeyb ay ka tahay eedeymaha ay dadka Soomaaliya soo jeedinayaan oo ah in kiisas badan isaga laftiisa uu ku eedeysan yahay. Dhici karta haddii maxkamad lasoo taago inaan kiisaskaasi aan lagu helin oo uu dembigaasi uusan gelin, laakiin dadka Soomaaliya inta badan eedeyn bay usoo jeedinayaan oo ay leeyihiin dembiyadaasi qeyb ayuu ka ahaa wuuna galay. Waa sida ay dadka ay baraha bulshada la wadaagayaan, waayo isaga ayaa horay tan oo kale u sameyn jiray, dad dambiye aan gelinna dhihi jiray mataqana wuu galay. Tusaale, agaasimii isaga ka horreeyey ee Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku eedeeyey in uu dilay Ikraan Tahliil, weliba uu sheegay goobta uu ku dilay iyo xilliga uu dilay dhammaan mataqaanay horay ayuu u sheegay, laakiinse caddayntaasi way socon weyday ilaa iyo haddana kiiskaasi wuxuu noqday mid lasku eedeeyo oo labada dhinacba mataqaana ay isku ririixaan. Gabadhaasina ilaa iyo hadda wax cadaalada oo ay heshay ma jirto, inkasta oo hooyadeed ee kiiskan marin habaabisay. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheer gara, asxaabtiinana la wadaaga.